Internetka maanta waxa uu noqday lafdhabarta nolosha, gaar ahaan jiilalka ku tiirsan tiknoolajiyadda casriga ah. Waa halka ay ku kobcaan ganacsiyada, waxbarashada iyo xiriirada bulshada. Si kastaba ahaatee, marka ay xaaladuhu adkaadaan, dowlado badan ayaa u arka internetku inuusan ahayn xal loona baahan yahay in la jaro. Arrintan ma ahayn mid si cad u jirta bilowgii internetka dabayaaqadii 90-meeyadii ilaa 2000. Dowlado badan waxay ku dhiiradeen goynta internetka iyo xanibaadda mareegayaasha qaarkood, maadaama uusan internetka si qoto dheer ugu dhex milmin nolol maalmeedka bulshada. Isbeddelka dhabta ah waxa uu yimid sanadii 2011-dii, xilligaa oo loo yaqaano Gugii Carabta, markaas ay mudaharadayaal waaweyn ay ka qarxeen dalal dhowr ah. Dowladuhu waxay si cad u ogaadeen in internetku uu yahay aaladda abaabusha wacyigelinta iyo isku xirka bulshada. Sidaa daraaddeed, goynta internetka waxay noqotay hub siyaasadeed oo si toosa loo adeegsado si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada shacabka. Tan iyo 2025-tii, jarista internetku ma ahayn oo keliya tallaabo degdeg ah oo lagu dhaqaaqo marka ay xaaladuhu adkaadaan, balse waxay noqotay howlgal qorshaysan. Dalal badan ayaa adeegsada xilliyada qalalaasaha siyaasadda, dagaalada ama marka ay rabaan in ay xakameeyaan wararka faafaya iyo macluumaadka. Tusaale ahaan, Masar 2011-dii waxa ay jartay internetka inta uu socday kacaanka. Ujeedadu waxay ahayd in la wiiqo isku xirka iyo abaabulka mudaharaadayaasha. Suuriya, inta uu socday dagaalkii sokeeye, xukuumaddii hore waxa ay si joogta ah u jartay internetka si ay u xakameysay amniga iyo warbaahinta. Iiraan, tan iyo ilaa 2019-kii, goynta internetka ayaa soo noqnoqotay, iyadoo dowladdu ay hadda doonayso inay hirgeliso waxay ugu yeertay internet qaran si macluumaadka gudaha uusan uga bixin bannaanka. Meelo kale sida Myanmar, internetka gebi ahaan waa la jaray kadib afgembigii militari ee 2021-da, halka Hindiya ay noqotay dalka ugu badan ee diiwaan geliya goynta internetka, gaar ahaan gobollada Kashmiir. Itoobiya, mararka qaar internetka waa la jaraa marka dagaalada ama xaalada amni ay ka dilaacaan qaybo ka mid ah dalka. Dhammaan tallaabooyinka waxaa inta badan lagu sababeeyaa amniga, xasiloonida ama ka hortagga qalalaasaha. Mararka qaar xitaa imtixaanka qaranka ayaa loo jaraa internetka si looga hortago qishka. Dalalka kale sida Shiinaha ma adeegsadaan goyn buux, balse waxa ay dhisaan nidaamyo adag xanibaad ah, halka Kuuriyada Waqooyi ay gebi ahaan ka maqan tahay internetka caalamiga ah. Sharci ahaan iyo dhinaca xuquuqda aadanaha, jarista internetka waxaa badanaa loo arkaa xadgudub, maadaama ay si toosa u taabanaysa xaqa dadka helitaanka macluumaadka, isgaarsiinta iyo ka qayb qaadashada nolosha bulshada. Si kastaba ha noqotee, dowladuhu waxay weli u arkaan internetka meel ay ka maamuli karaan awoodda iyo xakameynta marka ay dareemayaan cabsi. Haddaba, anagoo og qeybo ka mida nolosha sida ganacsiga, waxbarashada iyo wararka Soomaalida inay ku tiirsan tahay internetka, sidee loo xakameyn karaa macluumaadka iyadoo aan la jaraynin?